Ku dhawaad sanad ka hor, baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday hadal uu jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ghana. Waxa uu si arxan darro ah tusaale ugu soo qaatay xiddiga dhinaca difaaca uga ciyaara kooxda Manchester United ee Harry Maguire, isagoo markaasi sheegay in Maguire uu kooxaha kale ka caawiyo in goolal badan laga dhaliyo kooxdiisa. Sidoo kale waxa uu tusaalahaasi usoo qaatay xilli khudbadiisa uu ku durayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, isaga oo sheegay in dalalka kale iyo adduunkaba uu ka caawiyo in deymo badan lagu yeesho dalkiisa. Hadalka xildhibaanka oo ku dhowaad sanad kadib si weyn looga xumaaday islamarkaana baraha bulshada weli sidii ugu jira ayaa haatan xildhibaanku waxa uu bixiyey raaligelin, isagoo sheegay inuu ka xun yahay inuu tusaale usoo qaato Harry Maguire. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maguire haatan uu isbedelay islamarkaana uu yahay daafac muhiim u ah Manchester United, ciyaarihiisana dabcan iyo bandhigiisaba aada loogu qancay. Isaga laftigiisuna waxa uu yiri Maguire haatan waxa uu diyaar u yahay inuu isbedel sameeyo si uu markaasi shaqadiisii quruxda badneed mar kale usoo bandhigo. Balse isaga oo mar kale duraya madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu xildhibaanku yiri Harry Maguire waa uu isbedelay, laakiin madaxweyne ku-xigeenkeenu ma uusan isbedelin. Xildhibaan Isaac Adongo ayaa ka doodayay miisaaniyadda markii uu isbarbar dhigay madaxweyne ku-xigeenka Mahamudu Bawumia ee maamulka dhaqaalaha iyo waxqabadka Maguire ee garoonka dhexdiisa. Maguire ayaa dhaleeceyn culus kala kulmayay qaar ka mid ah taageerayaasha, hase yeeshee ciyaartoyda kale ee kubadda cagta ayaa u muujinayay difaac. Talaadadii shalay, Master Adongo waxa uu sheegay inuu doonayo inuu saxo rikoorka, waxa uuna ku ammaanay Maguire inuu yahay ciyaaryahan isbedel doon ah. Waxa uu ciyaaryahan muhiima u yahay Manchester United, Master Adongo ayaa yiri inta ay socotay dood miisaaniyadeed. Iyadoo deynta dowladdu ay sare u kacday, waddanku waxa uu ku qasbanaaday inuu 2.4 bilyan oo amaaha ka qaato suuqa lacagta adduunka ee IMF. Bishii Diseembar ee 2022-kii, sicir bararka Ghana waxa uu gaaray rikoor ah 54%, laakiin taniya markaasi waxa uu hoos ugu dhacay 35%. Sanad ka hor, Master Adongo waxa uu Bawumia barbar dhigay Harry Maguire, kaasi oo Master Adongo uu sheegay inuu noqday khatarta ugu weyn ee dalkiisa. Xildhibaan Adongo xilliga uu hadalka jeedinayay waxa uu mowjado qosol ah ka dhex abuuray baarlamaanka gudihiisa, iyadoo hadalka tusaalaha uu ugu soo qaatay Maguire uu qosol ka dhex abuuray ee baarlamaanka dhexdiisa. Sidoo kale mas-uuliyiin dhinaca ciyaaraha oo UK ah ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid meel ka dhac ah, iyagoo ka xumaaday. Dhinaca kale, hooyada dhashay Harry Maguire ayaa waxay arrintaasi ku tilmaantay mid laga xumaado oo loogu gafayo sharafta iyo dadaalka wiilkeeda.